Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam akhyaarey. Run ahaantii maanta muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay nin lagu magacaabo Chris ayaa waxaa loo sheegay guri inuu jin degan yahay, yacni guri cidlo ah oo ku yaalo micnaha meel markaas cidlo ah. Kadib wuxuu go'aansaday marka gurigaas inuu tago uu markaasna uu soo duubto, sababtoo ah YouTuber ayuu ahaa. Wuu baxay, wuuna soo duubay. Kadib waxba muu arkin, waa sida asaga ay la tahay, laakiin wax ma arkay. Haa, waxuu arkay. Goortuu arkay? Wuxuu arkay markii uu soo baxay, uu gurigiisa uu imaaday, muuqaaladii uu fifiiriyey ayaa wuxuu arkay kaamirada inay duubtay wax madax weyn oo indha cadcad, sida meeshan aad ka arkayso. Kadib wuxuu go'aansaday, kadib wuxuu ogaaday in uusan ahayn keligiis maalintaas oo wax la joogay ama qof. Haddaba marka Chris wuxuu go'aansaday mar labaad inuu meesha kusoo laabto uu caddeeyo, wuxuuna sheegay inay noqon doonto markii ugu dambeysay uu meeshan imaado. Bal maanta waxay macnaha meeshan uu kala kulmaayo aan isla aragno.
I'm back. And this is probably a very bad idea. Wow. Yep, it's still really cold in here. Look, you can see my breath now. Look. Like, that's how you know I'm not lying. But look, I'll do it out here.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
You don't see my breath. But as soon as you come in here, oh my God, it's freezing. As soon as you come in here,
Yeah?
I don't know if the camera can see that. I hope so. But that's crazy.
Marka akhyaaray, waxyaabaha la yaab kale hadda ayaa waxay tahay, yacni Chris markii meesha hor uu u galay, intii wax kaleba la gaarin, laba koono oo isku xigto, macnaha laba jiiro oo isku xigto ayaa mid markuu istaago waa kuleel, midda kale markuu istaagana waa qabow. Si uu markaas nooga caddeeyo macnaha uu dhahay, ma fahamta? Meesha markay qabowdahay waxaa la arkaya, soo maaha, neeftaada. Markii ay kulushahan waxba lama arkayo. Midaas ayaa cajiib la noqotay. Sida ay tahayna wuxuu sameeyey marka kolleyba markii hore tookada u horeysa uu meeshaan imaanayay, camera set ayuu sameeyey, camera ayuu hoos ku rakibay, macnaha qaybta qalabki iyo wixii wuxuu dhigay hoos ayuu dhigay, ma fahantay? Laakiin kamerada lafteeda ama madaxeeda kor ayuu ku xiray. Marka hadda marka wuxuu rabaa marka meeshii uu wax ku arkay oo madaxa weynaa oo macnaha indhahana cadcadaa, waxaas marka meesha dhinacaas inuu aado ayuu rabaa. Intuusan aadin ayaaba meeshan mucjiso kale ka bilaabatay oo ah in hal koona uu yahay qabow, koonaha kalena uu yahay kuleel. Waa laba koono oo isku xigta waay. Marka aan aragno, marka hadda wuxuu kusii socdaa marka meeshii uu marka hore markuu xaafadda aaday muuqaalada uu fiirinayay, meesha uu ku arkay ninka madaxweynaha indhahana cadcadaa, meeshaas ayuu hadda kusii socdaa. Muxuu arki doonaa? Bal aan isla aragno.
It's a weird noise in this room. That's creepy.
Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Maxaa kasoo socda meeshan? Waxyaaraa kusoo celinayaa, yani codkan si fiican u dhegeyso.
It's a weird noise in this room.
Markii aan akhyaaray, waxaa cajiib ah markuu hore usii socday wax yar, yacni wuxuu maqlayaa cod, ma fahantay? Cod whispering sameynaya, macnaha hoos u hadlay. Yacni codkan si fiican u dhegeyso. Yacni hoos ayaa loola hadlaya, ma fahantay? Cod weyn oo hoos u hadlay ayuu maqlay. Sidaa ay tahayna haddana wuxuu go'aansaday hore inuu usii socdo. Bal aan aragno marka waxa ku xigo. Aniga xataa waan cabsoonayaa.
Creepy in here. As I walk, it sounds like people are talking.
I don't know if that's just the sound of my feet echoing or what. It's really creepy.
Xeeraa dhaafinayaa. War meeshaan isku eg maxay tahay? Acuudu billaahi min shaytaan rajiim. Wuu sii socdaa weli. Ya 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 ya.
Bones are still there.
Waa lafo, lafo, lafo waaye, lafo la gubay.
Nasty. What the hell is that?
Acuudu billahi min shaytaan, acuudu billahi min shaytaan, acuudu billahi min shaytaan rajiim. Socod. Bismillah. Maxaa meesha ka dhacay? Ma arkaysa? Acuudu billaahi min shaytaan rajiim. Meeshaan si fiican u fiiri, meeshaan si fiican u fiiri. Kaamira meesha ku xira waaye.
I know y'all heard that.
Waa meesha kaamira ku xira. Waxyaraan dhaafinayaa. Meesha kaamirada uu ku xiray ee usoo socdaa. Allah, waxay kaamirada qabatay oo derbiga dhex galayo. Acuudu billaahi min shaytaan rajiim. Waxyaran kusoo celinaya, fiiriya. Ujeedaa? Fiiri, waan soo dhaweynaya, fiiri. Waa kas, fiiri. Waxaa socda, mujeedaa? Suu u socdana wuu baaba'ay, derbiguu dhex galay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka wuxuu go'aansaday hore aniga xataa waan shigshigaya. Wuxuu go'aansaday hore inuu usii socdo. Kadib suu u socday, horta aniga meeshan waan leeyahay, meeshan xabsi may ahaan jirta? Macnaha waa meel isku eg iyadoo dhanba. Alxaasil, wuxuu go'aansaday hore inuu usii socdo. Kadib markuu codadka macnaha maqlay, ma fahantay? Aniga xataa cabsi ayuu u geliyey. Muu iska laabto, bal hore usii socday. Kadib wuxuu arkay marka wax kor maraya, ma fahantay, oo lagu weyn. Isla wixii ayaa marka haddana kaamirada meesha uu ku xiray kaamiradaa duubtay. Marka meeshan fiiri, waa kas, fiiri waxaa socda, mujeedaa? Suu u socdana wuu baaba'ay, derbiguu dhex galay. Marka sidaa arkayso, kaamirada waxay duubtay wax macnaha cad oo macnaha suu u socday wuu baaba'ay ama derbiguu dhex galay. Kadib wuxuu go'aansaday marka Chris inuu kaamirada marka xaggeeda haddana uu imaado. Waxaa layska rabaa marka qalabkiisa uu qaato, ama wuxuu rabaa inuu fiiriyo waxa macnaha uu kaamirada markaas waxay duubtay ayuu rabaa inuu arko. Bal aan isla fiirino marka muuqaalka. Cabsi igu dil ninkan.
Just fell on this grate.
Koran ka soo dhacuu leeyahay, meeshanuu ka soo dhacay, korkaasuu ka soo dhacay.
Maybe it fell from up there.
Acuudu billaahi min shaytaan.
Oh my God, my heart's racing. Okay. You know what? I'm gonna put the IR camera up here while I explore.
Kaamiradu rabaa inuu soo fiiriyo.
Good idea. Yeah, that's what I'm gonna do. I got the IR camera set up at the top floor.
Marka hadda wuxuu kusoo socdaa kaamirada xaggeeda usoo socdaa, ma fahantay? Meeshan ba haddana dhibaato kale ka dhacayso. Yacni wuxuu rabaa kaamirada waxay duubtay inuu arko, wixiisa uu qaato, meesha uu ka carar ayuu rabaa. Waxaas marka cad aa ujeedo waa asaga. Marka aan isla aragno marka, waa kan wuu soo socdaa. Waxaas marka asaga, waxa cad waa asaga oo soo socdo, kaamirada u soo socdaa. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ma arkaysa? Waa la daba tuuray, waa la dabagediyey, waa la dabagediyey. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Maxaa meeshan ku keena waaye? Ujeedaa? Marka ilaa iyo 10 daqiiqo ayuu ninkan suuxsanaa.
Waa la dabagediyey. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ujeedaa waxaas marka asaga waaye, waxaas waa asaga kaamirada usoo socday. Ujeedaa kaamirada soo aaday hadda. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Marka alxaasil, kadib markii wax walba ay ku dhaceen, Chris wuxuu go'aansaday xagga kaamirada inuu soo aado, asagoo marka tilmaamaya meeshii macnaha laga soo tuuray iyo wixii ku dhacay oo kaamirada usoo socday. Yani wuxuu lahaa kaamirada oo imaa wax qaado, meesha iskaga tag. Markaasna micnaha wax sida dabeel oo kale ah ayaa bab siiyeen, ma fahanti? Isagoo dhan waa la tuuray. Kadib wuxuu sheegay 10 daqiiqo inuu suxsanaa oo rafanayay. Markii dambena kaamirada u imaaday, qalabkiisu soo qaatay, meeshuu kasoo tagay. Marka Chris koley meeshan wuxuu u imaaday inuu wax caddeeyo. Kadib markuu arkay ninka madaxweynea oo indhaha caddaa, codka markuu maqlay, tuuritaanka lasoo tuuray, ninka kor marayay oo maxaa la dhahayay jaranjarta kor marayay oo haddana derbiga dhex galay, waxyaabahaas oo dhan markuu isku dhuftay, waxaa u caddaatay meesha in la degan yahay oo markaas loogu baahnaan bini aadan inuu meeshan soo socdo ayaa u caddaatay. Waxay markaas ka dambeeyeen marka Chris wuxuu sameeyey qalabkiisa ayuu soo qaatay, kadibna wuu iskaga soo tagay meesha. Maxay kula tahay marka adiga muuqaalka noocan oo kale ah? Haddii aad ka hesho, nagu soo beer insha Allahu. Waad mahadsan tahay.